Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si lama filaana xilkii looga xayuubiyey, halka wasiir cusubna lagu dhawaaqay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa si lama filaan ah waxauu xilkii uga qaaday wasiirkii ee markaasi arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda waxaa loogu magacaabay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo ka mid ahaa la taliyayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga sababta keentay xilka qaadistan deg deg ah ee lagu sameeyey ee wasiir Cawad, oo la sheegay in markaasi loo magacaabay safiir, inkastoo arrintaasi uu ka biyo diiday. Waxaana ee wararka qaar ay sheegayaan in xilka qaadista ay ku soo aaday xilli wasaaradda arrimaha dibadda ay markaasi ka hadashay dagaalka ka socda gobolka Tigreega, oo markii dambe dib looga noqday warkaasi ku saabsanaa dagaalka ee ka soconaya gobolka Tigreega. Wareegtada waxaa markaasi ee warbaahinta u aqriyay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Dubbe. Dhinaca kale, wasiir ee markaasi Cawad ayaa isaguna ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyey, isagoo iska diiday xil uu u magacaabay Madaxweyne Farmaajo. Wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya oo xilka laga qaaday, Axmed Ciise Cawad, ayaa diiday inuu markaasi qabto wax xil ah kadib markii loo magacaabay jagada safiir. Wasiir Cawad ayaa sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu hadda qabto mid safiirnimo iyo xil kaleba, wuxuuna markaasi qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaan halkan ku caddaynayaa inaan hadda diyaar u ahayn in markaasi aan xil qabto, hadduu ahaan lahaa mid safiirnimo iyo mid kaleba. Madaxweynuhu waa uu ku mahadsan yahay ee xilkii ee wasiirka arrimaha dibadda ee la ii magacaabay 4-tii Nofembar 2018-kii. Abaal ayaan madaxda dalka iyo ummadda Soomaaliyeed uga hayaa," ayaa ka mid ahayd qoraalka wasiirkii hore arrimaha dibadda, oo u muuqda inuu eersaday qoraal ay dowladda Itoobiya ka carootay. Ambasador Axmed Ciise Cawad ayaa bishii Nofembar 2018-kii loo magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda, isagoo xilligaasi ahaa safiirka Soomaaliya ee magaalada Washington, wuxuuna xilka kala wareegay wasiirkii ee isaga ka horreeyey, Yuusuf Garaad, oo isaguna sidaanoo kale si lama filaan ah xilkaasi looga xayuubiyey. Wararkeena kalena waxaa ka mida beesha caalamka ayaa war cad waxay ka soo saartay muranka hareeya doorashada Soomaaliya, iyadoo saddex qodobna ka dalbatay madaxda dalka. Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saartay madmadowga hareeyay hanaanka loo wajahayo doorashada Soomaaliya waxay ku dalbatay saddex qodob, iyadoo qoraalkana baaq ugu dirtay dhinacyo badan oo markaasi ay qusayso arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Arrimahan ku saabsan ee codaynta doorashada 2021 ee heer federaal, waxaan carabka ku adkaynaynaa muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo jawiga wadar ogolka, kaas oo horseeday heshiisyo la gaaray intii lagu guda jiray wadatashiyadii u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ee ka kala dhacay Dhuusamareeb iyo Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: "Waxaan dhiirigelinaynaa wadahadal waara oo ku jaan go-an habka shaqo ee ku degsan ee Golaha Wadatashiga Qaranka, wadahadalkaas oo lala yeesho saamileyda dalka ee muhiimka ah ee si geedi socodka doorashada loogu sii ilaaliyo tubtiisa uuna u noqdo mid loo wada dhan yahay." Beesha caalamka ayaa waxa ay markaasi dalbatay saddex qodob si loo gaaro xal ee waara, waxaana ka mid a qodobadaasi xaqiijinta wadar ogol ee laga gaaro dhismaha guddiyada maamulka doorashooyinka, oo ay tahay in 30% ay ku jiraan matalaada haweenka, iyo in xal looga gaaro khilaafka ku saabsan ee sida codbixinta doorashada federaalka uga dhacayso ee gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale beesha caalamka ay dalbatay xal u helidda kuraasta loo qoondeeyay beelaha Somaliland, oo ay sheegtay inay muhiim u yihiin daahfurnaanta, sharciyadda, suurtagalnimada iyo hirgelin ee waqtigeeda ku dhacda ee geedi socodka doorashada. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Muqdisho, islamarkaana ay ku saxiixan yihiin ururo iyo dowlado badan oo markaasi daneeya arrimaha Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo xukuumadaba, guddiyada maamulka doorashooyinka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah inay qaadaan dhammaan markaasi tallaabooyinka laga maarmaanka ah si loo xaqiijiyo in ugu yaraan 30% xildhibaanada iyo sanatarada ka imaanaya beel kasta ay yihiin haween, islamarkaana doorashadu ku dhacdo waqtigii loogu talagalay." Waxaana u muuqatay ee qoraal ka soo baxay beesha caalamka mid markaasi si aada loogu canaananayay madaxweynaha Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kalena, mucaaradka ee siyaasiyiinta ah ayaa waxay bilaabeen inay soo bandhigaan taageerayaasha Farmaajo ee ka mida guddiyada doorashada.
Madaxda mucaaradka ayaa waxay bilaabeen inay shaaciyaan magacyada iyo muuqaalada wiilasha taageerayaasha u ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee loo magacaabay inay ka mid noqdaan guddiyada doorashada 2020. Murashaxa xilka madaxweynaha ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bartiisa soo dhigay muuqaalka nin lagu magacaabo Ibraahim Xasan Xaaji iyo sawir uu ka muuqdo inuu si buuxda ugu taageerayo dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo. Wiilkan wuxuu ka mid yahay guddigii doorashada ee uu Ra-iisul Wasaare Rooble magacaabay, saakayna tababar u furay. Sow ma cadda inuu Madaxweyne Farmaajo yahay nin doonaya inuu keligii tartamo, ayuu fariintiisa ku yidhi Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, madaxii brotokoolka ee madaxtooyada Soomaaliya xilligii Madaxweyne Xasan Sheikh, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa isna soo bandhigay xubin kale oo ka mid a taageerayaasha Farmaajo ee lagu daray guddiga doorashada, Maxamed ee Warsame Sandhool, kaasi oo aan keliya ahayn taageero Madaxweyne Farmaajo, laakiin aflagaado u geysta madaxda kale. Guddiyada doorashada heer federaal iyo kan khilaafaadka xalinta ayaa lagu eedeeyey dowladda inay ka buuxisay xubno taageero waa Madaxweyne Farmaajo iyo saraakiil ka tirsan NISA, waxayna sidoo kale guddiyada ee maamul goboleedyada ku darsatay min saddex xubnood oo sidoo kale taageerayaal u ah horeyba ee u caddeeyey inay si buuxda u doonayaan dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo. Xubno kale ayaa la filayaa in saacadaha soo socda baraha bulshada lagu faafiyo muuqaaladooda iyo cadeymahooda, waxaana horey loo shaaciyey magacyada iyo beelaha ilaa iyo sagaal sarkaal oo ka mid ah guddiyada doorashooyinka kana tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA loo yaqaano. Wasiir Fiqina waxa uu ka hor yimid madaxweynihiisa Qoorqoor, waxauna ku biiray ee guddi markaasi diyaarinaya sidii xilka looga qaadi lahaa Madaxweyne Qoorqoor. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ku biiray mucaaradka uu markii hore ka tirsanaa, balse uu ka haray markii dambe, waxaana loo magacaabay markii uu ka harayay wasiirka arrimaha amniga ee maamulka Galmudug. Warar aan helnay ayaa sheegaya in Madaxweyne Qoorqoor iyo Axmed Fiqi isku fahmi waayeen sidii laga yeeli lahaa guddiga doorashada Galmudug ee heer federaal. Wasiir Fiqi ayaa u sheegay Madaxweyne Qoorqoor inuu ku biiray dagaalka siyaasadeed oo ay ku jiraan mucaaradka, islamarkaana uusan wax ku darsan karin Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ka diiday inuu bedelo guddiga doorashada ee uu markaasi isagu soo magacaabay. Wararka aan helnay waxay sidoo kale sii sheegayaan in Axmed Fiqi uu qayb ka yahay guddi maalmaha soo socda tegi doona Dhuusamareeb, kuwaas oo ka socda madasha xisbiyada qaran, diyaarinayana mooshin ka dhana Qoorqoor. Lama oga sida uu ka yeeli doono Madaxweyne Qoorqoor go-aanka uu qaatay wasiirkiisa amniga, waxaase la sheegaya in saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ay kula taliyeen inuu xilka ka qaado, go-aankaas oo uusan weli qaadan madaxweynaha maamulka Galmudug ee Qoorqoor. Ugu dambayntiina, Eritrea ayaa ka hadashay dagaalka ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Dowladda Eritrea oo in muddo ah ka aamusnayd xaaladda dagaal ee ka taagan dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay maalmo kadib markii ay xoogaga gobolka Tigreega gantaallo ku garaaceen magaalada caasimadda ee Casmara. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Asmara, Mane Gabre Meskel, ayaa baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, kusoo afjaray aamusnaantii dowladdiisa. Xisbiga TPLF ee maamulo gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyey inay wadaan waxa uu ugu yeeray ficil shayaadiin. Meskel ayaa canaan dusha uga tuuray hoggaanka Tigreega xilli uu isbuucii saddexaad galay dagaalka culus ee ka holcaya dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega ee u dhexeeya xisbiga TPLF iyo ciidamada federaalka Itoobiya. Hadalkan kooban ee uu wasiirka warfaafinta ee Eritrea soo bandhigay ayuu waxa uu ku sii raaciyey: "Muhiim ma aha inaan xoojino soo afjaridda aan la saadaalin karin ee xisbiga TPLF." Qoraalkan ayaana si aada looga hayaa baraha bulshada, iyadoona ugu dambeyn ee dowladda Eritrea iyadu markaasi qayb ka noqonayso dagaalka kasii holcaya dalkaasi Itoobiya, kaasi oo u dhexeeyo ciidamada cadowa xisbiga TPLF iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, kadib markii toddobaadyo ka hor ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu isagu markaasi ku dhawaaqay howlgal militari oo sharci ah, islamarhaantaana ka dhana gobolka Tigreega.